Wadanka waxaa waaye hooyooyin joogaan wadanka. Xataa ani kuma raacsani lix lix cunug, toddoba toddoba cunug in lagu dhalo wadanka. Xataa kuma raacsani adoo familkaaga haystid oo dadkaaga la joogtid oo ilmahaaga like yani wax kugu caawiya aa helaysid. Xataa aniga kuma raacsani toddoba iyo lix iyo 10 inaa la dhalo, sababtoo ah cunug walba risiqiisa Ilaaha wato, okay, laakiin dumarkiina Soomaaliyeed ha idinka dhaadhacdo caruurtiina ugu dambeyn ina idinkale korsanaysiin. Hooyo walba ubadkeeda iyadaa korsato, even xataa oo ninka la nool yahay, aabaha kula nool yahay, ilmahaaga adiga kaligaaga u kufaysid, u kicaysid, kaligaaga korsiimo hooyo unbay saaran tahay. So you have to inaad like adiga chance isiisid. Adi xataa waxaa u baahan tahay space, raaxa u baahan tahay, time u baahan tahay, waqti oo adi aa ku raaxaystada u baahan tahay. Laakiin maantana hadda ilmo madaxa kaa galayaan, dee waali waay.
Haa wallaahi. Ilmaha Wallaahi is just, I don't know, Soomaalidana
Waali waay. Ilmaha nimco waaye, laakiin nimcada saa u sameynaysiin waa qalad waay.
Faarka aan sheegaysa maxaa
Waxaa isdhihi karaa waxaa isdhihi karaa wadanka keliya aan qaybta caruurta ka hormarin, maskaxda maba ka horumarsin hadda dumar Soomaaliyeedna. Nimanka ee nimanka loo dhaloyna nimankee waay? 10 dhashaye, hal dhashaye, waa lagaa tegaa, waa lagaa tegaa, waa lagugu dayacaa, waa lagugu dayacaa, kaligaagaa korinaysid.
10 cunug Jigta ma Macaaneyso nin Soomaali maalinka ilmo u dhashid ku nacaabo, ilmo badan marka u dhashid uu ku nacaabo, wallaahi bilaa naa kale nimanka Nimanka
Of course. Ilan mas-uuliyad ma yaqaano nin Soomaaliyeed, mas-uuliyad ma lagu soo korinin. Asi aabihiis maa soo koriyey? Waa maya, hooyo kaligeedaa soo korisay. Annaga hadda fiiri, caruurteena maxaa ugu dhegannahay oo caruurteena aan like si wanaagsan ugu korinoynaa? Hooyo walba maxay aabbaha aga wanaagsan tahay? Waxaa soo aragnay hooyooyinkeena qaabka ee caruurtooda u korsanayaan, laakiin nimanka Soomaaliyeed maysan soo arkin aabba adag oo ilmihiisa u taagan oo korsanaya, maysan soo arkin. Aabbaha guriga ku nool xataa caruurtiisa kama warhayo, fadhi ku diriroo fadhiyaa, wuu maqan yahay, asxaabtiisa waqti lasoo qaadanaya, ilmaha meesha lagu korinayo iyo meel kaleenta xataa ma ogo. So nimanka dhanba waxay soo koreen balaa aabbo. Aabbo micnihiisa ma yaqaanaan, qiimaha aabbanimo ma yaqaanaan. Wuxuu ku leeyahay aniba ma soo arkin. Mido kan ugu edabta daran aa markaa dhahdeed caruurtaada, wuxuu ku leeyahay aniba ma soo arkin aabbo, aniba ma soo arkin. Way ku saxan yihiin.
Maskaxda Hooyadii sida lagu soo koriyaa ku jirta mentality.
Naag lay soo korisay. So wuxuu aaminsan yahay cunugan, wuxuu aaminsan yahay waxaa ku qufulan naag inay wax korin karto. 10 oo ka dhalaa, shan oo ka dhalaa, hal oo ka dhalaa, labo oo ka dhalaa, naagtaasoo korin karto. Waa baxaa too kaleeto utega. Anagana haddaa dumar nahay waa tusoonaa cunugan in ani keligay korin karo. No, ani keligeyga ma korin kari walaal, ani keligeyga iskama dhalin, adaa iga dhalay, waa ila korinaysaa, waa ku qasban tahay. Ama wadanka joog ama ka maqnaa, waa ku qasban tahay inaa cunugaaga ila korisid.
Hadda fiiri Maraykan, nimanka naagaha oo child supportka, child support la iska qaado waxa la dhaho. Ninka hadduu lacagta bixiyo dowladda ka qaadaysa xoog. Ninkii hadda bixin waayo baasaboorka dhan la qaadaya nimanka baasaboorka.
Way ku saxan yihiin. Ani waa ku raacsanahay, ani waa ku raacsanahay.
Oo dhamaatay tarxiil.
Kuwa oo hadda Soomaaliya joogo xoogaa xuquuq ma haystaan. Kuwa waxaa la yaabaa Yurubtan iyo Maraykanka iyo meelahan joogo, wadamada oo nabadda taala joogo, maaragta, oo sharciga qaadaya joogo, oo markaa la furo ilmaha iyada kaligeeda isku koobayso, asigana magaalkiisa mushaaxaayo, naagahoo doona raacayo, wuxuu doona sameynayo, adduunkiisa maamulanayo oo raaliga ka eh. De walaal, cunugan ilmahan waa kula dhalay, ha kula korsada. Waa furiin, ceeb ma ahan, waa la kala tagaa, laakiin ha kula korsado.
Niman badan oo taraaglayaala oo naaga Afrika u imaan jireenoo baasaboorka waana laga qaadaa, maxaa samayn doontiin? Ma lugeynaysiin?
Mid mid dhaaf, mid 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 dhif ah aabbo wanaagsan kusoo aaday oo kusoo koray guri hooyo iyo aabbo iyo farxad taalo iyo jecel yaalo kusoo koray, mid mid dhif waaye. Laakiin inta badan nimanka Soomaaliyeed iyaga niman sooma korinin. Dib haddaa taariikhyada u raacdiin, aabbaha 60 jirka ah, aabbaha 70 jirka ah, caruurtiisa moosan soo korsanin, markaa laga reebo mid dhif dhif ah. Intooda badan hooyo la soo koriso, ama waa cabtooy ama fadhi ku diriroo fadhiyaa, subaxdii soo u baxo, baakoortiisa soo wato, macawiista inta shaalka u saaran yahay, gab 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 dhahayo, gurigiisa imaana, kama warhaya ilma meel loo kori. So niman aa iikaba niman rag soo korinin, niman rag aa iigaba niman rag soo korinin, aarabtiin inay caruurtiina idin koriyaan. Markaasaa doqonnimo waxaa u dhalaysiin lix, toddobo, sideed. Ma u qalmaa ninkan aan sideed u dhalayo? Ma u qalmaa? Nin u qalma zamanka maba saarnabe. Macala awoowayaasheeni hadda dib loo raaco, 100kii nin shan nin aan nin fiican ahaan jireen awoowayaasha. So gabdhihii dhan stressa ku furan, gabdhihii dhan way wada oonayaan, gabdhihii dhan way wada tugsanayaan, gabdhihii dhan way wada calaacalayaan. Maxaa rafaadkaas isku gelinay, sister? Maxaa silac ku geliyey?
Hadda maya, gabdhaha wallaahi sanadkan Badanaa, they learn their lesson, wallahi cashiray barteen.
Hala qayaas eh, hala qayaas eh oo hadda lagu dayaco xataa aa ka bixi kartid dhal qayaas.
Walaalahay, madaxa xanuunaya.
Yes, ma ugu jirto be, ma ugu jirto rabba, ma ugu jirto. عشان ايش؟ ايش عشان فلوس احسن لها والله تسجل عشان فلوس. احسن لها لانه laba jeer ma la korin lahayn.
فلوسna muxuu ahaa? Fuluusna maxaa la dhahaa?
Wallahi been makuu sheegay amiishay, wallahi been makuu sheegay. Haddii masmuux ahaan lahayd nin gaal in la guursado, aan nin gaal la guursan lahay.
Cadaan.
Haddii oo la Hadday macquul tahay, sababtoo ah ilmahooda, oh my God, la dhalaayaba intaa loo saaraa, la dhalaayaba cunuga intaa loo saaraa, yani qiimaha carruurta yaqaanaan.
Waa hele muslim wallahi. Maya, asoo muslima hele.
Xuquuqda yaqaanaan.
No, muslim waa Hele.
Xuquuqda dumarka iyo carruurta yaqaanaan, ilmaha oo lagula korinaa.
No, abaayo, saacadan dukaanna ma aadi karin.
Noloshaba gaal ay agtaalaa, laakiin waa ka xumay muslimna ah.
No, muslim asoo ah aroosay, cadaanka dhaqankooda weli ma iloobin, moogtahay, muslim asoo
Manaadina, manaadina yaa gaalo muslim yaa soo noqda gaal muslim oo yaa rabaayo maa le intan ka naadina. Amisha Intan ka keena.
Way buuxaan. Aabyaalaa jirta laga raadiyo.
Aba awkas.
Muslim waxaa la dhahaa muslim.
Sawirkeyga ma ab wareejin karaa ninaa rabaa idhaaf.
No, waa aabku waxa waa muslim ee waxa waa calaftoon oo waxaa la dhahaa matchmaking oo muslim ah, nimanka muslimka soo muslimeen aad joogaan. Marka waa hele.
May, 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 faaraxaygaasaa iska aruusa, qayaasa oo dhalaa, haddoo buxun anaa korsanayo.
Maya, guurso, ha dhalin. Maxaa ilmo waa haysataa soma, cunug waa haysataa.
Aliiska alla maxaa u dhali waaye? Intaa dhalo aa dhadhalaayo weli midaa hadda sideed cunug balan aan dhex taalaaba inaa sideed cunug u dhalo.
Sideed?
Aa, midaa hadda sideed ku wada balannay, sideedda hal maraa laiskugu shubaa alle. Isbitaalkan tegaynaa, sideed cunugaa rabnaa oo nagula soo shubaa.
Acuudu halaa markaa umulo stress ugu dhacaabe abaya kaniin madax.
Anaa ku lahaanayo way dhahay.
Wax ka jiro huh.
Haddoo iga tagana waa kala qaybinaynaa, afar iyo afar oo kala qaadanaynaa.
Suuqa lagu soo xirgelinaa.
Maxaa sideed cunug waaye.
Fiiriya Faarax, markaa aroosaysa hadduu ku dhaho malabaha lugaha ku leleefaa, madaxa ku shan, wax ka jiro maleh. Maalinkaas aroostayna iskuukin dambeyso fakatax banaan wareeg le, naa kala burso, ilmihii adile kori. Aniga daas waa u guursan la'ahay, animaa isirix.
Like haddana waa lagu khasban yahay maano, waa adoo lagu siro aa og tahay haddana qaadanay, waa lagu khasban yahay, haddii kale waa soo joogay le, waa taagnaanay.
Waa iska taagnaa, maxaa sameynaa dee?
Ani hadda alxamdulilah, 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 ilaah maada iskale. Cunug hal xaba haaso, laba haaso, 10 haaso, nicma yani nimca nimca leewaay, nicma nicma leewaay, ma fahantay? Nicmada Ilaahay bixiyo. So waa haastaa, alxamdulilah, ciil uma qabo, laakiin hadday imaadaan ma diiday. Weliba sida ani Jaceylkeyga eh sagaal wiil inaa haasto, wallahi Riyadeeda waay, I don't know, Ilaahay waa awoodaa.
Maya, markaad guursatid fiiri. Maya. Markaad guursatid waxaa sameynaya ninka Soomaaliga saa ku fahmaysa. Fiiri, markaa guursatid horay ha ka dhalin, sug ninkaas inuu isbedelayo. Hadduu isbedelo banaanka u saar.
ليش فريق كورة؟ نفسي يا تشيري، ايش اسوي؟ والله نفسي أكون أم لسبعة أولاد، لتسعة أولاد. I don't know sababta ma ogi.
Tisca awlaad maaha, ninka iska baraaway horta ilaa uu joogo adiga.
May, may, هذا هذا midaa ku qanacsanaya haastaa, baroo ma u baahno.
2 years. Baraawo ah 2 sano sugday.
Kaas Isbuuca ugu hore
Saara waxa wax yar maaha.
Waa soo kici karaa hadda, waa qaylin karaa. Marka Alex isbuuca ugu horeeyaba waxaa rabaa inaa indhaha idinka geliyo, ilaan hal isbuuc waa la ogaan karaa, style bay ogaatay kuwii ilaahay sideed wiil ma dhali kartid, oor baa leeyahay, oor inaa idin dhaho.
Ilaaha Sankaa naga gegelinay miya? May laakiin Lacala haddaa uur yeelatid, wallaahi bish ani waxaa ku dhihi lahaa bilaha cunug intuu ka adkaanayo qof ha u sheegin.
Nafta idin keena nafta.
Dad waxaa jiro ishooda isku
Ka adkaanaya maxaa waaye? Waa dhalay, adkaanaya sheegaysaa, waa dhalay le inay ka war helaan abarwabaan.
Oh, okay, maasha Allah, that's good news. Micnaha ma fiicna wallaahi inaa nimcadaada dadka tustid, ba iska dhib badan.
Fiidiyoyaa unsii duduuba 9-ka bilood saa u rafaadsan lahaay, fiideo waa unsii duduuba, meelaan dhigaa, markaan dhalo maalinba midaa unsoo fasaxaa. تخيلي يصيروا تسعة بنات. ليش يا حبيبي؟ ليش؟ ليش كافسو؟ ايش سويت لامك انا؟ ايش سويت لك انا؟
War qoftaan af Carabiga kula hadloosaa.
انا نفسي في عيال، ايش سويت لك تقولي لي تسعة بنات؟
يعني البنات ما أحلاهم، بس أنا نفسي أكون أصير أم لتسع أولاد. عندي واحد باقي لي ثمانية. ليش يا كافسة؟
Maxaa tiri? Maxaa ku hadloosa af Carabi? Dad Carab maa ku daawadaan?
آه.
Waan yaabay, bismillaah.
Af Carabi ku hadlo kula hadday sagaal gabdhood kugu noqdaan ka waran, soo daran tahay.
Alla, taasa ugu daran ina
Walaale.
Carabi baraa, Carabi ma
Cunugeyga fiiri, cunugeyga intoo kasoo kacaayo waa dhararoyaa afka hot chocolate.
Sabab?
Sababta maanta maxaa waaye? كنت أمزح معك حبيبة، أنا عارفة.
Axad.
Taariikhda maxaa waaye?
10 miya mise 9?
Okay, maanta maxay ku aadan tahay?
Axad. Maxaa jira maanta? Was dhalashadiisa miya?
No. Happy Mother's Day waa maanta.
Oh, happy Mother's Day inaa ku dhaha waa ilo happy Mother's Day.
Sug sug, inta ay dhihin. Cunugeyga 2 bil ka hor oo giftina ii keeno happy Mother's Day na ii dhahay. Ani maanta shaki waxaa iigu jiro inaa ani jini ahay, aa bini aadan ahayn. Aniga cunugeyga inaa jiniyaal nahay oo dadka aan ka mid ahayn, ama cunugeygana taariikh gooni ay u sawiran tahay, ama inaa ani dumarka wax dheerahay hooyooyinka. 2 bilood ka hor cunugeyga yaa kusoo tashkiiliyey happy Mother's Day.
Oo UK-da mar hore miyay ahayd? UK-da goormeynay ahayd happy Mother's Day? Isku mid maana ani Maraykan iyo iniga.
Caalamka dhan isku mid waa, saasaa u ogaa ani cunugeyga 2 bilood ka hor ya.
Africa yaa baray happy Mother's Day? Iftin model oo maanta waxaa arkaya dhehaysa happy Mother's
Maya, ani maanta yaa gifti ii keenayo? Maanta gifti u baahana ani. Ana hadda hormoonaadkayga xataa way qaldan yihiin maanta. Ootina ahaaso qosol ahaayo, waxyaabo badanaa dareemo oo waxaa dareemo kala nooc nooc eh. Maa cunugeyga internetka mala socdo, adduunka mala socdo. Happy Mother's Day 2 bilood ka hor. Ani wallahi jini ahay, ani bini aadami.
Walla may hadda soo kici dee.
4 sac buwaay be hot chocolate.
Hot chocolate ma dhahde?
Mm.
Chocolate ma u haysaa?
Asaa la dhahaa hot chocolate.
Oh, way waa shaani maanta raxmay ayaa leedahay hot chocolate, hot.
Hot chocolate waa hot chocolate, hot chocolate.
Oh, maasha Allah.
Hot chocolate aa la dhahaa, afeyaa la dhahaa, batac kuusaa la dhahaa.
He is so cute, maasha Allah.
Waxaa la dhahaa Waxaa la dhahaa cunug.
Maxaa lahaa?
Cunug.
Cunug, maasha Allah. Wiil qurux badanaa kuusoo socda, Ilaah kuu daayo walaahi.
Alxamdulilah, aamiin yaa rab. Gabdho badan abaayo sodohdeeda stasito.
Sodoh fiican maa tahay mise sodoh xun?
Sodohda waxaa ahay kor iyo hoos kala degaayeen. Halkan wiilaa qabaa ma liga qaadanayo.
Sodoh adi waxaa u egtaa dhib badan.
Hal wiilaa qabaa, ligama qaadanayo. Ama waa wada qaybsanaynaa ama anaa haasanayo. Cunugeyga ani balna iska qaadanaa.
Sodohdaa sodoh waxaa waaye gabdhaha gambarka usoo
Anina ma guursanaya, asina ma guursanaya, balna iska qaadanaa, saa iskula noolaano. Sababtaa cunugeyga naag u qalanta adduunka maba joogto. Naag walba ma ku khasaarin kari kan. Naag kasta ma khasaarin kari.
Walaa sodoh.
Hooy, su-aala ku weydiinaa. Okay, horta sabaaxo, sabaaxo, okay, hal midaa ku weydiinaa. Happy Mother's maanta maxaa waaye? Maanta bish 10 waay, sax? Caalamka dhan maanta happy Mother's Day qabaan. 2 bilood ka hor giftigaa ii keenaysay yaa kugu tashkiiliyey happy Mother's Day inuu ahay? Yaa kugu tashkiiliyey? Macnaha yaa kuu sheegay? Intee ka keensatay? Hooy, garab sahan iyo dhihin, yaa kuu sheegay? Dee cabsiyaa dareemaya ani inaa jinaha isku malayaaye. Naagaha ficeyga dhan maanta happy Mother's Day la dhahoyaye, maxaa ummadda 2 bilood hordhac iigu samaysay?